Goobtan aad aragtaan waa goobtii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siiraanyo uu kulanka kula qaatay shirka kabacdi. Qolkan oo ka mid ah hoteelkii ay ku jireen ee ay madaxweynaha iyo wafdiga qaarkii ay degan yihiin ayaa waxa ay ku isku siiyeen macluumaad ku saabsan shirkii iyo wixii ay kala kulmeen iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Shirweynihii London ka socday si wanaagsan wanaagsan u dhacay, si laxaad leh oo mugle ayaan uga qayb gallay. Fursad aan ku hadlana waa la isiiyey haddaan anaga madaxweynihii Somaliland ah. Qaybihii kala duwanaa ee shirku ka koobnaa, hadday martiqaadyo tahay, hadday shirweynihii tahay, hadday hadalkii tahay, hadday la kulankii tahay, dadkii ka soo qayb galay iyo duwalkii ka soo qayb galay shirka intaba fursad baan u helnay inaanu helno, inaanu la kulanno, inaanu muxuu ahay is aragno, aan wixii danayaga u sheegano iyo inaanu shir ka hadalno intaba. Waxaa annagoo aad iyo aad raalli ah oo masuudka ayaanu shirka haddii Alla ka dhigo ka soo noqonaynaa. Waxaanan uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland iyo wafdigii ila socday intuba taageerada buuxda ay naga siiyeen shirka iyo arrimihiisii wixii la xidhiidhay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu guul weyn oo ummaddeena u soo heeto u noqdo.
Haddaba shirkan oo aanay ka qayb gelin wafdigii ka soo baxay Hargeysa qaarkood, markii horena aan qorshaha ku jirin, ayaa hase ahaatee waxaa jiray qaar iyagu taageersanaa shirka una soo baxay si ay isu garab taagaan dowladda iyo shirka ay ka qayb gelaysaba. Sidoo kalena xubno wafdiga ka tirsan oo shirka ka qayb galay ayaa iyaguna ka hadlay. Haddaba aan soo qaado haddaba qaar ka mid ah qolooyinkii ama xubnihii ka tirsanaa wafdiga oo iyagu ka hadlaya sidii ay u arkeen shirka kabacdi. Aan ugu horraysiiyo Faysal Cali Waraabe oo isagu ah hogaamiyaha xusbiga UCID.
Bismi llahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal alla alih wasalam. Waxaan halkan soo fadhiistay waxa weeye, hadda waxaana brief gareeyey madaxweynihii baana brief gareeyey iyo wasiirka arrimaha dibadda oo shirka ka qayb galay. Halkaa wuxuu noo sheegay inuu khudbaddiisii ka akhriyey. Dadkan la soo daayay waxa weeye dadka dowladda waaweyn ee ka socda weeye. Tiisina way duuban tahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu taala ilaa berito in iyadana aanu soo helno cajaladii TVdeena laga soo daayay, websaydadeena. Markaan waxaan imanka markuu noo warramay madaxweynuhu, waxaan u aragnaa in guul weyn aanu shirkan naga soo raacay. Ilahay mahadi weeye. Guula la taaban karo oo ay ka mid tahay xafiiska u furansta dowladda Ingiriisku Hargeysa ka furansta haddii la yidhaaho, ay ka mid tahay markii cashadii xalayta la casheynayey inuu madaxweynuhu kursigii madaxweyneyaasha afar madaxweyne la kursi ahaa oo xitaa kursigaa fadhiyey magaalada madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaalida iyo wasiir khaarijiyaashana ula fadhiistay wasiirkiina arrimaha dibaddu, dowlad goboleeda madaxda dowlad goboleedada Soomaaliyana ay la fadhiisteen magaranaysaay la casheen miiskii ay saraakiisha wasaaradda arrimaha dibaddu ay fadhiisteen baa lanoo sheegay. Marka waxaan leenahay dacaayada raqiisa oo lagu qarinayo magaranaysaay guusha aanu gaadhnay iyo heerka brotocoolka ee la siiyey wafdigeena ayaa dadka lagu soo daayaa la yidhi. Taa waxaan leenahay iska ilaaliya, ayaan inay jibin insha Allahu tacaalana. Ilaa berito wixii ka dambeeya ama berito waxaad arki doontaan xaqiiqada madaxweynihii la hadlaya. Dad madax badan wuu la kulmay, ilaa shan lix wadan baa hadda noo sheegay oo la kulmay madaxdoodii. Uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Qatar, wasiir khaarijiyaha Turkigu ka mid yahay, oo weliba wasiir khaarijiya uu sheegay inuu dalkeena ku iman doonaan wafdi Turkiya, kabacdina wafdi reer Somaliland iman doono, waana wadanka imka gacanta gelinaya arrimaha Soomaaliya ee macaawanadiisa aad Xamar loogu cuno. Dee waxa guusha waase waa guul inoo soo jeeso hadday wafdigaas inoo yimaado in laba wadan nahay oo inagana u baahan nahay, weliba nabadgelyatiisu ay dalkeenu tahay way arki doontaa. Ka Gadar qurayso waa nin imanka aada uga ciyaara arrimaha Carabta, isna guul bayna noqon doontaa insha Allahu taala xidh la yeelanay. Marka yaa la niyad jebinin propagandaha.
Innagaa isbarbagaadhayna, innagaa hadda goor isdilla oo isu sheegna wax aan jirin, dacaayadaha shisheeyaha ayaan isku isticmaalnaa. Marka shacbiga reer Somaliland waxaan leenahay waa in anagana aamintaan. Saasaana weeye, guul baan insha Allahu tacaala inoo rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka Faysal laga yimaado, sidoo kalena isaguna waxaa wafdiga sidaynu la soconno si weyn u taageeray guddoomiye ku-xigeenka xusbiga UDUB Axmed Yuusuf Yaasiin, ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, oo isagu London yimid, hase ahaatee sidaanu haatan warka ku hayno aan ka mid ahayn xubnihii gudaha shirka galay, balse yimid si uu u taageero wafdiga shirka gudaha u gelaya iyo qadiyaddaba. Axmed Yuusuf Yaasiin oo isagu shirka ka hadlaya ayaa isna waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin cala umuuri dunya wadiin wasala ala saxibi wasalam. Kolleyba dee waxaa loo soo baxay waxay ahayd waa arrin qaran oo markii xaggaa la joogay shirka dee waa laga shakisanaa oo aragtiyo badan waa laga lahaa, waa laga hadlay arrinkeenna. Markii dee uu Ingiriisku meel dhigay oo waadixiyey ayaanu ku nimi. Sidaasaan horta qarankoo dhammi isku raaceen in arrinka idoo wada jir ah in arrinka loo dhammaado oo hareeraha la iska taago. Taasaana ku soo baxno. Waxay ahayd dee arrin qaran oo aan maanta aan lahayn kala leexleexasho. Horta arrinkii Ingiriisku ka ballan qaaday in istaaskeenna ama arrinkeena uu gaar noqdo oo aynu ka mid noqonno ilaa 54 dowladood waa la fuliyey, oo dee madaxweynaha qaran Somaliland oo meel dee gaara la siiyey ayuu noqday. Hadalkii dub dhacayna kolley insha ilaa berito hore hadalkii madaxweynaha waa la soo dayn doonaa. Aniga waxaan qabaa waasi waa guul Somaliland soo hoyatay oo mid qaran oo dhammaanteen baa dee ina wada khusaysa. Markuu dagaalku yahay in loo dagaalamo qaranimada Somaliland in meel laga soo jeesto oo mid aan iska lahayn. Kolleyba iga jiraan dacaayado oo rag baan dee iska soo horjeedna. Raggaasuna dee waa raggaa ka yimi koonfurta oo dee fudinaya iyaguna fudinaya propaganda oon arrinkaana ku farxin marka run aad doonayso oo hadaag tagtagana ka yimaadeen. Laakiin kolley qadiyadda inagadu waa meel in arrinkeena aanu meel ka jeedino oo aynu bandhignana waa dee qasab weeye. Halkana waxaa u nimid dee waa arrin aan gorgortan lahayn. Somaliland ka hadlayno waa arrin aan gorgortan lahayn. Weliba anigu waan ka sii xeel dheerahay dadka kale. Waxaa dhahdaa calan uu ku qoran yahay tawxiidku maha calan degaya abad, calan degaya maaha. Arrin uu qof iska qaadi karo si fudud u tuuri karana ma aha. Waa waxaan qaran leh distoor loo codeeyey. Arrinkeenu wuxuu ka go'aa waa shicweynaha weeye, kama go'o nin siyaasiya iyo in kooban midna kama go'o. Anigu aan taagana taa weeye. Arrinkanna de kolley qadiyadeennii waanu sheegannay. Dowladahaasna de way wada hadleen, dowlad walba wuu hadlay. Arrin inagu aan lahayn maahan, wuxuu ahaa arrin Soomaaliya. Arrin Soomaaliya waxa loogu dhisi doono mustaqbalka iyo Soomaaliya waxa laga yeeli doono ayuu ahaa. Waxa soo raaca waxa weeye waa terroriska iyo qolooyinkan ku shaqa leh burcabadeeda, ku shaqa leh burcabadeeda iyo terroriska ku shaqa leh. Taana inagu de wixii inoo go'tami karaa insha Allahu tacaala de waa laga howlgelayaa, waa laga howlgelaya.
Shirkan sidaan hore u sheegay, xubnihii wafdiga ee Hargeysa ka kala yimi dhammaantood ma aanay ka qayb gelin gudaha shirka halkii Lancaster House ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Britishku ay shirka ku qabatay. Shirkaasi oo dabcan wafdiyadii yimid dhammaantood meel ay ka yimaadaanba xubno kooban loogu talagalay, maadaama aanay suurtagal ahayn in wafdi ka kooban tobaneeyo iyo in ka badan ay mar qura ka soo qayb galaan. Haddaba dadka ka qayb galay ee madaxweynaha Somaliland shirkan ku wehelinayay isagoo gudaha shirkaasi ka qayb galay waa wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Cabdi Xaabsade. Axmed ayaan haddaba weydiinay bal inuu dareenkiisa sheego wuxuu la kulmay shirka iyo mudaharaadkii ka horreeyeyba. Wasiirku waxuu yidhi sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saa ka warqabtaan,
Waxaanu ka qayb galnay shirkii muxuu ahaa Ingiriisku inoo qabtay oo maanta 54 dowladood isugu yimaadeen. Meeshaa shir caalamiya ka dhacay. 54-kaasuba way hadleen. Madaxweynaha Somaliland halkaasuu ku dhex jiray, madaxweynayaashu ka mid ahaa. Isaga iyo Sheekh Shariif baa si madaxweyne loo soo dhoweeyey oo halkaas muxuu ahaa ka hadlay. Khudbaddiisiina wuu ka jeediyey, khudbad lala yaabo oo lala dhaco oo lagu hambaliyeeyeyna wuu ka jeediyey halkaa. Sideedabana shirku maanta wuxuu ku socday muxuu ahaa Somaliland yuu ku socday. Hambalyo iyo qolo waliba noo soo jeedinaysay. Madaxweynuhu ilaa sideed qolo yuu la shiray oo gaargaar madaxweynayaashii uu la shiray. Qaar ay ku heshiiyeen inay dalkeeda ku martiqaadaan, qaar yidhaahdeen noo yidhi noo kaalaya, qaar muxuu ahaa si walba noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baa shirkaasu u ahaa mid qurux badan oo muxuu ahaa aynu uga qayb qaadanay. Saasaanu muxuu ahaa shirkii uga qayb galnay, wuuna aad iyo aad buu noogu muxuu ahaa noogu wanaagsanaa oo muxuu ahaa naloo kuna hambaliyeeyey, annana aanu uga qayb galnay.
Sida aad maqlayseen, xubnahaasi shirka u yimid magaalada London si ay ula socdaan, oo aan horeba u sheegay in qaarkoodna gudaha shirka ay galeen, qaarna aanay gelin, dareenkoodana ay ku muujiyeen. Hase haatee isaguna waxaa jooga safiirka Somaliland u fadhiya magaalada Washington ee dalka Maraykanka, waa Saciid Rashiid Gaaruf, oo markaasi aan wax ka weydiin doono qormo ay dhiibeen oo wafdigu ka dhiibay meesha shirka oo xubnihii dowlaha kala duwan ee ka yimid dunida ay u dhiibeen. Rashiid, aad baad mahadsantahay.
Cabdilaahi, adaa mudan.
Waxaa jiray warka ku sheegnay in uu jiro qormo aanu aad bixiseen oo dowladaha siiseen oo tan iminka aad gacanta ku haysaa, maxay xambaarsan?
Waa runta, waxaan u dhiibnay qormo ka koobnayd dhowr shay. Waa tan iminka gacantayda aan ku hayo. Waxaa gudaheeda ku jira waraaqo dhowr ah. Waxaa ka mid a waraaq ka hadlaysa maalgashiga Somaliland. Waxaa ku jira waraaq ka hadlaysa taariikhdii ay Somaliland soo martay, sidii ay ku bilaabantay, dhibaatooyinkii ka dhacay, dhibaatooyinkeenii sidii aynu u xalinay. Waxaa ku jirta sidii aynu u dooranay doorashooyinkeenii u gallay. Waxaa ku jirta sidii aynu baarlamaankeenna iyo guurtida u samaysanay. Waxaa ku jirta referendumkii laga qaaday Somaliland iyo go-aankii ay shicibka Somaliland qaateen. Markaa mid ka midii waxay aada ugu dheeraanaysaa taariikhda Somaliland iyo qadiyadeenna iyo xornimada Somaliland ay qaadatay.
Marka yaad siinayseen qormooyinkan oo aad markaa ugu tala gasheen wafdigu shirka marka uu socdo, maadaama 50 dowladood ay isugu yimaadeen?
Waa su-aal wanaagsan. Qormadan waxaa loogu talagalay oo la siinayey, horta aan ku yaro noqdane, qormooyinka aad bay u tiro badnaan oo dhowr boqol bay ahaayeen. Dowladaha meesha shirka ka soo qayb galayna ilaa 50 dowladood ayay ahaayeen. Marka qormooyinka waxaa la siinayey dowladihii shirka ka soo qayb galay. Dowlad walbana shirka, halka shirka guud waxaa u fadhiyey qof principal ahoo head of stateka ama madaxweynaha wadanka ama prime minister ama foreign ministerkooda iyo dhowr ka mida wafdigooda. Marka qormooyinkan waxaanu siinaynay oo qaadanayay dhammaantood wafdiyada 50-kaa wadan ka kala yimi. Waxaanu meesha la galay qormooyin ku dhow ilaa 200, waxaana aanu dhammaantoodba qaybinay qormooyinkii oo markii dambe ee ay 200 oo nuqul, haa.
200 oo nuqul markaa.
Markii dambe waxaad arkaysay ee shirka dhammaadkiisii madaxweynayaashii, wasiiradii arrimaha dibadda ee shirka ka soo qayb galay oo qormadeennii sito oo dhammaantood gacanta ku wada sito oo
Macnaheedu waxay noqonaysaa qof kastoo calankii Somaliland sida markaas
calankii Somaliland sito oo dee qormadeennii iyo macluumaadkii Somaliland ee aynu u qorray u gudbinay halkaa ka qaatay. Waxaa kaloo taa dheerayd, qormooyinkan aynu u dhiibnay mooyaane, madaxweynaheenna mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu meesha ka akhriyey khudbad dheer, khudbaddaas oo uu ka sheekeeyey oo uu ka hadlay qadiyaddeenna, uu kaga hadlay halka aynu marayno iyo horumarkaynu qabsannay iyo halka aynu taagannahay maanta.
Waxa kale oo uu ku daray oo uu la wadaagay siyaabihii ay Somaliland guusha ay keensatay ku gaadhay, taasoo uu ugu talagalay in walaalaheena reer Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan. Marka khudbadda madaxweynuhuna waxay ahayd mid sii dheer oo qoraaladan aynu dhiibnay kusii kordhinaysay oo iyaduna si gaara uga sheekeynaysay qadiyaddan.
Marka tani waa fursaddii ugu horreysay ee Somaliland ay yeelato inay marquudha diblomaasiyiin, madax sare oo madaxweyneyaala, ra-iisul wasaareyaal ay la kulanto, weliba meel keliyaas ay kula kulanto. Soo fursad say markaa fursaddan aad uga faa'iidaysateen ma la odhan karaa mid aad u soo hub qaadateen?
Waar haa, fursad runtii aada u qaaliya bay ahayd. Shirka maanta un mu ahayn, shalayba waxaa ka horreeyey shirar kale oo dhacay. Waxaa ka horreeyey casho uu madaxweynaheenu ka qayb galay oo uu la fadhiyey shan madaxweyne oo kale oo miiska la fadhiyey oo ay cashada wada cunayeen oo aan loogu talagalay miiska madaxweyneyaasha, taasoo innaga ina siisay brotocool gaara iyo qiimeyn gaara oo la eg dowladaha caalamka la mida aynu halkaa ka helnay. Maanta hadal uu prime ministerka Ingiriisku yidhi waxaa ku jiray oo uu ku magacaabay Somaliland dowlad ka mida dowladihii ka soo qayb galay shirka. Dowlado kale oo shirka ka soo qayb galay iyadana oo xilligii madaxweynaheenu hadlayay mooyaane xilliyadii kale iyagana uu gaar ula kulmay way jiraan. Kuwaas dhammaantood waxaynu ka helnay fursado aynaan hore uga helin.
Markaad si kooban u soo qaado, maxaa shirkii lagala guryo noqonaya?
Shirkii waxaa lagala guryo noqonayaa runtii waxyaabo badan. Waxyaabaha qaarkood runtii ma rabo inaan kasii hordhaco, waayo madaxweynaha iyo wafdigii shirka ka soo qayb galay ayay munaasib ku tahay inay ku
Haddaba ku eegaynay dareenka ay ka qaateen xubnihii shirka uu ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa sidii ay dowladda ugu taageeri lahaayeen, ha ka qayb galin gudaha shirka iyo ha ka joogeenba duleedkiise. Waxa aan ku soo gebagabaynaa qolkii ay shirka ku qaateen wafdigii oo madaxweynuhu markaasi uu xogogaal siinayey wixii uu kala kulmay shirka. Qaybtan oo barnaamij khaasa oo intaasi ku saabsanayd waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali, farsay maqaanka aan madaalaanka ah waa Maxamed Luqmaan. Waxaanu leenahay dhammaantiinba inta dib u kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.